Laba nin baan kusii sheegayaa oo odoraskayga waa Farmaajo iyo Saacid.
Labada mid.
Labada mid kayf hay weydiin taati aan xajisanay imika. Laakiin waa labada midkood weeyaan.
Ka adkaan doonaa mase ma ka adkaan doona intaan la isweydiininba, horta doorashaba ma dhici doontaa dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud goorta aad eegto?
Jidadkana loo soo bixi doono.
Asagana la dhihi doona ka soo baxa villada.
Kasoo bax loo doono. Waxaanan maqlay inay ragga qaarkood ciidan iyo hubba urursanayaan.
Xasan Sheekh laakiin magaaladiisii uu ka soo jeeday oo ku dhashay oo dadkiisa ay joogaan.
Waa sax weeyaan. Xaggana waxaa jooga Shariifkii baa jooga, Xasan Khayraa jooga oo lamid ah, Cabdiraxmaan Shakuur baa jooga, Cabdikariim baa jooga dhinacyada kale. Marka waa la joogaa, reer laskuma faani karo xaggan. Reer Xamarkuna run ahaantii lama jeclo in dowladda loo dhiibo Puntland liasbaab aniga kole kiifta ay weydiineen. Markay sidaa noqoto, labada nin ee reerkaa kala ah oo reerkaa kaloon qabiilkaa ka sii ah iyaa fursadda badan leh. Midna wuxuu fursad ku leeyahay qaacido fiican buu samaystay mar hore, wuuna wataa. Midna imikuu qaacido weyn samaystay oo dadka la socdaa dad yar oo dad dheera maaha. Waxaa raacay siyaasiyiinta weyneed. Waxaana la filayaa dhowr xisbi, laba xisbi waaweyn oo kale oo reer maaragtay oo waddanka o dhan ka jiraya inay raacaan bisha soo socota.
Mucaaradka Soomaaliya dowladeeda waxaa mucaaradku ah laba gruub oo isku tegey. Labada gruub oo isku tegey waa labada aad garanaysa ee madaxdii hore ee isu imaaday ee uu isu bixiyey, mathalan madasha mustaqbalka Soomaaliya, iyo mucaaradka qeybo ka mid ah oo ah mathalan maamul goboleedyada qeybo ka mid ah, sida madaxweyne Cabdulaahi Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleba madaxweyne Axmed Madoobe, Jubbaland iyo Puntland. Labadaas iyo gruubkan oo isku tegay oo siman oo gruub suubsaday, madal suubsaday baa mucaaradka maanta ah. Laakiinse su-aasha muhiimka ah ee qaaliga ah waxay tahay, maxay doonayaan?
Mucaaradku waxay leeyihiin laba hadaf oo waaweyn oo istaraatiiji ah. Labada hadaf ee waaweyn istaraatiijiga waxay inay Xasan ridaan, kursigana ka qaadaan. Waa hadaf istaraatiiji ah. Hadafka labaad ay leeyihiin, iyaga dhexdoodu mid ka mida inuu meesha koro. Iyagoona isku dabal joogaan, wayna wada socdaan, wayna kala socdaan.
Mid walba wuxuu isleeyahay hadafka kamid a kan kale yuusan korin, adiga kor.
Adu kor.
Gartay.
Hadaf Soomaaliyeed male intooda badan. Soo waxaad garatay maaha? Walidaalika shacbiga Soomaaliga waxaan u bixiyey shacbun taa'ih bayna fariiqayni laa yamliku axaduhuma mashruuc siyaasi. Shacbigani wuxuu ku dhex baaba'ay laba kooxood oo midna uunan hayn project siyaasi ah.
Maxaa u diidayo inay mashruuc siyaasi ah samaystaan ama yeeshaan, maadaama ay kursigii dalka ugu sarreeyey ay doonayaan, ummad badanna ay ka dambayso?
Bal adiguba nin baa tahay wax akhriye oo saxafi oo adduunka la socdee, bal ii sheeg projectiga uu la iman doono walaalkii Deni kursiga weyn ee Soomaaliya. Maantana wuxuu bedelay golihii wasiirada ee Puntland. Muxuu yahay mashruuca uu la imanayo? Matalan kasoo qaad ee qoran baan rabnaa madaxweyneyaasha ragga u tartamaya. Marka midaasi horta waa midda waxaa labadaa u bixiyey, waa laba hadaf oo istiraatiiji waaweyn oo iyaka u ah. Su-aashu markaa waxa weeyaan, may ka adkaan doonaan isaga mise kama adkaan doonaan?
Ka adkaan doonaa mase ma ka adkaan doona intaan la isweydiininba, horta doorashaba ma dhici doontaa dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud goorta aad eegto?
Waa run weyaan. Laba shay waa filo in mucaaradka gaar ahaan reer Muqdisho ah maalinta ay ka dhammaato Xasan sidii Farmaajo in jidadka la fadhiisan doono.
May 15.
Jidadkana loo soo bixi doono.
Asagana la dhihi doono ka soo baxa villada.
Kasoo bax loo doono. Waxaanan maqlay inay ragga qaarkood ciidan iyo hubba urursanayaan.
Laakiin soo ma kala duwanayn Farmaajo iyo Xasan Sheekh? Farmaajo wuxuu reer Xamar marka la fiiriyey qabaa'ilka siday u degan yihiin ma aha la dhahaa, waa tii hadda ka hor ay sheegeen inuuba marti yahayba Xasan Sheekh. Laakiin magaaladiisii uu ka soo jeeday oo ku dhashay oo dadkiisa ay joogaan.
Waa sax weeyaan. Xaggana waxaa jooga Shariifkii baa jooga.
Oo lamid ah
Sheekh Shariif baa jooga lamid ah, Xasan Khayraa jooga lamid ah, Cabdiraxmaan Shakuur baa jooga, Cabdikariim baa jooga dhinacyada kale. Marka waa la joogaa, reer laskuma faani karo halkan.
Marka ma noqon doonto.
Ha, meeshu Jabuuti maaha.
Gartay.
Waa gara soo maaha?
Gartay.
Meel la xeraysta dadka maaha, waa meel dadku xor yihiin. Marka taasi waa midda koobaad ee la filayo. Mid labaad baa la filaa. Waxaa la filaya wax weeyaan lacagtii Khaliijka ee sida biyaha u imanaysay Iiraan baa baabiisay.
Iiraan baa.
Ma jirto iyaduna. Laa Imaaraat, laa Imaaraat. Imaaraat baa doonaysa Soomaaliya inay soo gurmatay iminka, laa Qatar, laa Sacuudiya. Iyaa markaa faragelinta soo socota ayaa iska leh mustaqbalka Soomaaliya ya afar dowladood.
Waa afartee?
Etoobiya.
Ko.
Etoobiya loo kala beri iminkadan caasimadda Etoobiya rag baa fadhiya saacaddaa wada hadlayno, rag mucaaradkii ah. Nairobi, Kenya waa lagu samayn doonaa, Jibuuti rag baa fadhiya. Saddex soo maaha? Turkiga.
Afar.
Afartaabaa madbaxa jikada lagu karin doono.
Marka
Afartaa ku darsanaa Masaroo itaal badan lahayn oo arrimaha dibaddu ay daciif tahay oona istaraatiijiyad weyn aan lahayn.
Hanqaltaagna ku jiro iyo tartan ay Etoobiya la qabto.
Marka shantaas, laakiin afartaa baan ii muhiim ah. Lacagtu afartaa bay ka iman doontaa, afartaa baana ku tartami doontaa Soomaaliya dhexdeeda.
So wax ay ka koreen hadda ka hor oo dowladahan dariska ah inay dib ugu soo laabteen oo hoos loo soo dhaadhacay ma kuu muuqataa?
100%, laan ragga lacag ma haystaan. Waxayna u baahan waxay ku galaan dagaalka wixiiba ah iibsi. Horta doorasho la idhaahdo maaragtay nin iyo codkii ma dhacayso oo Soomaaliya dee xagga socoto laba gobol ee gacanta laguma hayo oo waaweyn, Puntland iyo Jubbaland. Xamarna markaysa ka dhamaata kama dhici karto, baarlamankana waqtigiisi baa ka dhammaaday, waxaan suurto gelin weyaan. Marka waxaa la idhaahdaa idaa aradta an tutaac fa'mur bilmustataac. Haddaad doonaysid inaad lagu adeeco, waxa suurtagalas dadka amar ku sii.
Ilaa man ikhtalafa ghurfatan biyadihi.
Ha, laakiin wax Wax aanan suurtogelin, exit hadduuna jirin, waa bisad aad guriga ka xidhatay oo dilaysid.
Banee. Aday kugu soo jeesan.
Aday kusoo jeesanaysaa. Marka aniga waxay ila tahay gacanta waxaan u galaynaa dowladayda. Mar anigu waxaan beri garanayaa nin Suudaani oo mukhaabaradan Jabuuti kula kulmay oo sida nin saaxiibkii la socdo oo iminka qolooyinkani Ismaaciil Cumar la socday maanta ka sheekeynaa, wadaad ahaan jiray uu yahay wadaad iska ad, laakiin wuxuu ninkaasi bawr buu ku wadaa. Wuxuu yihi waan shadadan, shadad buu sitaa. Markaa waxaa shadada ku jira dhowr boqol oo kun oo dollar oo Cumar Bashiir u soo dhiibay. Cumar Bashiir kaamika xidhan wuxuuna ugu soo dhiibay in dowladda Soomaaliya la kala siiyo raggii tartamayay, Shariifka, Xasan Sheekh, loo kala dhidhiyo. Ninka waa mukhaabaraad, shadadna wuu sidaa dollar ah, madaarku kala soo dhacay, madaarka Khartuum ilaa madaarka Jabuuti. Jabuutina dowladdiisa og yihiin, lama baadhin. Haddana Xamar uu duulaya. Suudaan way duntay dee. Iminka waxaa bilaabaysa dowladahan kale. Marka malafu Soomaal, faylka Soomaalidu wuxuu yaalaa meelaha kale.
Qolyo odorosa siyaasadda dadka soo bixi doona waxay odoroskooda marka ay sameynayeen hadda ka hor dhowr jeer kusoo guuleysteen oo Xasan Sheekhba in la dooran doono ayagaa sii odorosay. Waxayna degan yihiin waa consultant group Xamar dhexdiisa degan. Hadda waxay odorosayeen in uu madaxweyne Farmaajo soo bixi doono.
Soo bixi doonaa.
Laakiin dharbaaxadii ka dhacday Koonfur Galbeed iyo dabamarka ay dhinac mareen, shaki uu galay maalan 77dii xildhibaanii halkaa kasoo bixi jirtay, odorosyadii la odorosayay ma kula tahay inay wax iska bedelayaan?
Aniga odoroskeyga laba nin baan kusii sheegaya oo odoroskeyga waa Farmaajo iyo Saacid.
Labada mid.
Labada mid. Kayf hay weydiin taataana xajisanay imika. Laakiin waa labada midkood weeyaan.
Gartay. Waxaan
Qaar dadka qaar waxay oran doonaan Farmaajona beri hore la yara socon jiro, la jirjiray oran doonaan.
Haddana dhinacay Fahad.
Saaba iska oran doonaan, laakiin aniga se ila tahay taxliilka Soomaalida marka la sameeyo waxaa dhammaaday reer baa iminka dhammaaday, reer kalaa soo koraya, soo ma aha?
Yes.
Reer Xamarkuna run ahaantii lama jeclo in dowladda loo dhiibo Puntland liasbaab aniga kole kiifta ay weydiineen. Markay sidaa noqoto, labada nin ee reerkaa kala ah oo reerkaa kaloon qabiilkaa ka sii ah iyaa fursadda badan leh.
Midna wuxuu fursad ku leeyahay qaacido fiican buu samaystay mar hore, wuuna wataa. Midna iminkuu qaacido weyn samaystay oo dadka la socday dad yar oo dad dheera maaha. Waxaa raacay siyaasiyiinta weyneed. Waxaana la filayaa dhowr xisbi, laba xisbi waaweyn oo kale oo reer maaragtay oo waddanka oo dhan ka jiray inay raacaan bisha soo socota, dood socota dhexdeeda. Marka ani labadaa nin midkood baa islaahay.
Weli marka isma bedelin, xoogaa waxaa kusoo kordhay rajada waxaa sii badatay oo kor usoo kacday Saacid xoogaa dharbaaxada kadib, laakiin dhinaca Xasan Sheekh weli oo daraskaas.
Marka aan eego Shariifka, Sheekh Shariifka, anigu waxaan u aqaanaa inuu yahay nin dowladnimada ku fiican oo statesman.
Nabadoon ah.
Oo nabadoona. Laakiin fursado badan ma haysto. Aniga kuu sheegay saddex fiicna uu leeyahay Xasana. Marka aniga waxay ila tahay inaan mar diraasaad baan yaro qorqore, inaan mar aan saari doono markay raggaasi soo baxaan ay ummadda hor yimaadiin.
Soo dhawaato.
Waxaa loo yaqaana altaxliil annafsi washakhsi lisiyaasiyiin soomaaliyiin.
Gartay.
Insha Allah markaa inoo haato.
Good. Sheekh, cutubka koowaad, su-aasha ugu dambeyso, marka aad eegto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya maanta, mustaqbalkeeda halkee ayuu u socdaa ayay kula tahay?
Soomaaliya saddex shay baa hor yaalla oo culus.
Kow.
Waxaa hor yaalla faragelinta Israa'iil ee Geeska Afrika, waa number one. Dagaalka Bariga Dhexe waa number two. Ethiopia oo rabta xeeb waa number three. Ethiopia ayaamahan wafdi weyn oo jenaraal ah ayaa fadhiya Dirdhabe iyo gobollada xiga xuduudda Somaliland, waxayna diraaso weyn ku samaynayaan inay qaataan xeebtii. Waxayna leedahay maanta maalinay ka fiican tahay oo duruuftu aynu ogoshahay ma jirto. Duniduna waa mashquul, Soomaaliduna waa isku mashquul. Waxa inaga hor joogo quraate xabad inaan bixinno ictiraaf. Walidaalika madaxweynaha Somaliland wuxuu joogaa iminka Etoobiya, wuxuuna doontay ictiraafkii, arrintii Biixi inuu dhammaysto. Etoobiyan ma bixinaysa ictiraaf bilaash ah.
Waxay ku bedelatay.
Waxay ku bedeltay rabtaa. Marka Soomaaliya maxaa hor yaala? Markaa Soomaaliya o dhan maxaa hor yaala? Saddexdaa shay: Israa'iil, dagaalkii Bariga Dhexe iyo Etoobiya. Annaka markaa falgalkii muxuu noqonayaa? Annaka waxaan is leeyahay Soomaaliya mid baa sax ah inay ku noqoto 91-dii. Sinoorad yaal weeyaan.
Oo la islaayo.
Labo, inay ku noqoto Carto horteed, waa sinoorad labaad. Ta saddexaad waxa weeyaan in ay meesha ay joogto meelba uga socon weydo. Duniduna maanta waxba usoo ordaya ma jiro. Maalin dhowta wuxuu lahaa nin wasiira, adduunkuu naga daalay. Kaama daalin, adduunku kaa mashquulshan yahay. Adduunka danihiisiiba yaa halis ku jira. Marka qof intuu danihiisa soo dhiga adiga kuusoo faaruqaya ma jiro.
Gartay.
Marka laba shayna Soomaalida waa looga cabsoonaya, waan sheegi doonaa Jabuuti markay socoto. Waa gaajo culus, aad baa looga cabsoonaya inay gaajo culus imato. Arrinta labaadna dagaal eheliya oo soka inuu bilaabo.